Gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dhisme ay yeelanayso maxkamadda degmada Dila. Gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Sare Maxamed Cumar Geele oo ay wehelinayeen la taliyaha gudoomiyaha Maxkamadda Sare Dayib Maxamed Nuur, gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Awdal Sheekh Diris Axmed Muuse, xogayaha fulinta gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed, gudoomiyaha degmada Dila Aadan Cismaan Sidci, cuqaasha deegaanka iyo injineer Axmed Yaasiin Mawliid oo ku hadlayay afka shirkadda Esco oo ah shirkadda dhismaha ku guuleysatay ayaa Sabtidii maanta dhagax dhigay dhisme cusub oo ay yeelanayso maxkamadda degmada Dila. Maxkamadda degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa muddo ku jirtay hal xafiis oo kiro ah, halka maanta loo dhagax dhigay dhisme ay yeelanayso oo ka kooban afar xafiis iyo hoolkii dacwadda, kaasi oo degmada u horseedi doona degdegsiimo dhanka dacwadaha iyo falal dhanka shaqada ah. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Dila Aadan Cismaan Sidci ayaa ka warramay marxalkii uu soo maray dhulka hadda laga yegleelayo dhismaha maxkamadda iyo sida ay lama huraanka u noqotay in maxkamaddu ay hesho dhisme iyo xafiisyo ay leedahay. Geesta kale, waxaa kelmado ku qotoma faa'iidada uu dhismahani u yeelanayo degmada ka waramay qaar ka mid ahaa cuqaasha deegaanka oo goobta dhagax dhigga ku sugnaa, waxaanay Xuseen in baahi weyn deegaanku uu qabay dhismahani oo ay muddo naawilayeen, islamarkaana waxay uga mahad celiyeen mas'uuliyiintii ka soo shaqaysay hirgelinta dhismahaasi. Sida kale, xogayaha fulinta gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in maxkamaddu ay laf dhabar u yihiin xasiloonida iyo deegaanshiyaha bulshada, maadaama ay ka garnaqaan khilaafyada iyo arrin kasta oo la isku maandhaafayo. Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Awdal Sheekh Diris Axmed Muuse ayaa dhankiisa maxkamadda sare ku bogaadiyey sida ay hogaanka ugu tahay horumarinta maxkamadaha oo ay ugu horeyso xoojinta dhismayaasha, wuxuuna tibaaxay sida dhismahani degmada ugu qabtiri doono baahidii dhanka xafiiska ee ka jirtay, islamarkaana ugu horseedi doono hufnaan iyo shaqo wanaagsan.
Salaama adeerkiin. Asalaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Fursadda ee goolaato
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.